Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo weli ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisadda webiga Niil ee u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Masar. Kadib waraysi gaar ah uu siinayay idaacadda Daljir, Cawad ayaa waxa uu caddeeyey mowqifka dowladda federaalka, waxaana uu sheegay in Soomaaliya dhexdhexaad ka tahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya labadaasi dal. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in fursadda keliya ee u furan dowladda Soomaaliya ay tahay inay isku soo dhoweyso labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadalkiisa sii watay ayaa daboolka ka qaaday in marnaba Soomaaliya loo yeedhin doonin go'aankeeda, sidoo hadalka u dhigaye. Dhinaca kale waxa uu beeniyey wararka sheegaya in Soomaaliya ay saxeexday qaraarkii ka soo baxay shirka Jaamacadda Carabta ee lagu taageerayay dowladda Masar, balse la sheegay inay markii dambe ka laabatay kadib cadaadis uga yimi dhinaca Itoobiya, isaga oo dhammaan wararkaasi gaashaanka u duray, waxaana uu ku tilmaamay kuwo waxba kama jiraana. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay shaacisay in dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ay soo gaadhsiiyeen dhambaalo ay uga xun yihiin qaraarkii Jaamacadda Carabta ee lagu taageeray dalka Masar. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.